Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan macaamiisha ku xidhan xarunta weyn ee Markisul Caafiya iyo dhammaan dadweynaha af Soomaaliga ku hadla meel kasta ay joogaanba waan salaamayaa. Xaruntan oo hore looga bartay in lagu daaweeyo dawooyinka dabiiciga herbalka ah ayaa maanta waxaanu dadweynaha aan u soo kordhinay qayb qur-aan saar ah, qaybtaas oo qur-aanka dadka loogu saari doono si free ah oo aan lacag laga qaadahayn. Sidoo kale waxaanu u soo kordhinay qayb online ah oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada ka fog xarunta Markisul Caafiya, sida gobolada iyo dalka dibaddiisaba.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dhammaan waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan ee xanuunsan, Ilaahay subxana wataala caafiye, inuu Markasto Caafiya inay ka heli doonaan dawooyin dabiici ah oo saddex arrimood ku suntan: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan. Waxaan kulan talin lahaa inay dadka xanuunsanaya inay ka faa'iidaystaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.